Qiso ka mid ah qisooyinka ugu cajabta badan oo ay soo wariyeen taariikhyahanada qaarkood, kuna soo aroortay kutubta taariikhda, iyadoo qisadani ay u dhowdahay mid khayaal ah marka la fiiriyo sixada ay ku timid iyo xaqiiqada ay ka warramayso. Waa magaalo ay ku gaaf wareegayaan doodo fara badan oo kuwana taageersan, kuwana aan taageersanayn. Waa magaalada Nuxaas ee dayacantay oo la yidhi waxaa dhisay jinka amar ka yimid Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Magaaladu waxay u dhowdahay badweynta Atlantiga. Waxaa la yidhi waa magaalo qarsoon oo uu isku dayay khaliifkii muslimiintu inuu ka warkeeno kadib kumanaan sano oo kasoo wareegtay geerida Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuuna safarkaasi loo galay magaaladani ahaa mid argagax leh, waxaana la yidhi waxaa soo gaadhay fariinsidayaal ka socda khaliifka, waxayna la kulmeen shay aan inaba la sawiran karayn. Waxaa sidoo kale jira qisas fara badan oo ku gaaf wareegaya lagana sheegay magaaladan. Haddaba maxay tahay xaqiiqada jiritaanka magaaladani? Maxayna yihiin qisada sadcaalkii muslimka ahaa ee ka warkeenay soona gaadhay magaaladani Nuxaas oo la yidhi inuu dhisay jinka amar uga yimid Nebi Sulaymaan calayhi salaam? Ugu horrayn, dhammaanteen waxaynu ognahay in Alle subxaanahu wa tacaala uu jinka u sakhiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo ay u adeegi jireen. Jinku wuxuu ahaa mid u dhisa Nebi Sulaymaan dhismayaasha, waxayna samayn jireen taallooyinka, dheemankana waxay ka soo saari jireen badda gunteeda, waxayna samayn jireen wax kasta oo uu amro Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Alle wuxuu siiyey Sulaymaan calayhi salaam nebinimo iyo boqortooyo aad u weyn. Waxaa hal mar nabigana ku kulmay mulkigiisa mucjisaad yaab badan. Nebi Sulaymaan wuxuu weydiistay Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa, wuxuuna ka dalbaday inuu ka socnaado xukaamtii dunida soo martay, wuxuuna ku ducaystay: Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Waa ka aqbalay Alle subxaanahu wa tacaala ducadaasoo addoonkiisu weydiistay, wuxuuna siiyey muraadkii uu doonayey. Waxaa sidoo kale gacanta laga geliyay caadada bini'aadamka shay ka baxsan oo aan cid kale oo isaga ahayn la siin. Fasakharnaa lahu alriixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab waashayaatiina kulla bannaa'in waghawaas wa aakhariina muqarraniina bilasfaad. Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam mid xukuma dabaysha siduu doonana ka yeela, iyadoo idamka Alle uu ku wato. Alle wuxuu ku yidhi Suuratul Ambiyaa: ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. Alle subxaanahu watacaala wuxuu addoonkiisa Sulaymaan calayhi salaam baray luqadda xayawaanaadku leeyihiin, waxaana ka mid ah shimbiraha, isagoo afkooda kula hadli jiray uuna amri jiray waxay tahay inay sameeyaan. Waxaanuna ognahay dhammaanteen sheekadii dhex martay isagii hudhudka oo uu la yimid war uusan markaa isagu xog ogaal u ahayn. Wuxuu u keenay qisada boqortooyo lagu magacaabo Saba iyo dholo caddayntiisa markii uu maqlay quraanjadii la hadashay qoomkeeda ee kula dardaarantay inay galeen guryahay degan yihiin ka hor inta aysan kabaha la dulmarin ciidamaduu hogaaminayo Sulaymaan calayhi salaam, weliba iyagoon dareensanayn. Waxaa sidoo kale jirta hadalla iyo asaadir sheegaya in Sayiduna Sulaymaan calayhi salaam uu amray in jinku uu dhiso nuxaas, ayna yidhaahdeen garan mayno meeshay dhacdo iyo daakhilkeeda waxa ku sugan, laakiin dhammaan waxay dadku isku waafaqsan yihiin qarsoonida magaaladan. Kuwo badan ayaan isku dayay inay gaadhaan magaalada oo ay ka warkeenaan si ay u ogaadaan waxa daakhilkeeda ku sugan oo asraar ah. Waxaa la soo tabiyaa in waqtigii talada muslimiinta hayay khaliifkii Umawiga ahaa ee Cabdilmalik ibnu Marwaan ay dhegihiisa soo gaadhay qisada magaalada Nuxaas ee uu dhisay jinku, amarna uu dhisidiisa ku bixiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Cabdilmalik wuxuu diray hoggaankii hoggaanada ee joogay galbeedka caalamul islaami, Muuse bnu Nusayr, isagoo ka dalbanaya in uu tago magaaladaas soona ogaado waxa dhexdeeda ku duugan. Riwaayadu waxay leeyihiin Muuse bnu Nusayr waa baxay isagoo ciidamadiisuna la socdaan, waxayna dhexda kusii jireen 40 maalmood ilaa ay gaadheen dhul waasac ah, biyo badan, ilo fara badan oo biyo ahina ay ka burqadaan, geedeedu badan tahay, wuxuushtay xayawaanada ku noolina ay aad u badan yihiin, xashiishkii ubaxyada ka baxana iyana aysan yarayn. Waxaa u soo muuqday darbigii magaalada Nuxaas ku wareegsanaa ee aadka u weynaa, una dhisnaa qaab aysan suurtagal ahayn basharku inuu u dhiso. Aad ayayna ula yaabeen qaabku u dhisan yahay derbigu. Abaanduulihii Muuse bnu Nusayr wuxuu ciidamadiisa u kala qaybiyey laba qaybood. Qayb kasta wuxuu ku hagaajiyey Oo ay qaadaysaa derbiga magaalada cidhif ka mida. Wuxuu amray inay kusoo dul wareegaan magaalada duleedkeeda, ayna ka raadiyaan bal inuu leeyahay albaab ay ka arki karaan ama ay ka daawan karaan gudaha magaalada waxa ku sugan. Ciidankii uu diray ayaana maqnaa muddo usbuuc ah ka hor intaysan u soo laabanin qaa'idkooda, ayna uga warramin inaysan soo helin wax albaab ah oo magaaladu ay leedahay, mana aysan sii arag wax bashar ah. Arrinkan ayaa dhagafaar ku noqotay Muuse bnu Nusayr. Sidee buu ku ogaan karaa magaalo aan wax albaaba lahayn gunteeda waxaa ku jira, agteedana aysan ku sugnayn wax basharka ka mida? Riwaayaadku waxay leeyihiin wuxuu go'aansaday Muuse bnu Nusayr in isaga ciidankiisuba ay qodaan god ku wareegsan magaalada si ay ugu suurto gasho inay soo galaan gudaha magaalada. Runtiina waa sameeyey Muuse bnu Nusayr, waana bilaabeen inay qodaan godka, laakiinse suurka iyo derbiga ku tiirsanaa magaalada sidiisuu u taagnaa, marna ma gelgelanin ilaa biyuhu ka farabateen kuna guuldaraysteen gelitaanka magaaladan. Waxayna bilaabeen dhismaha god u suurtagelin karta gelitaanka magaaladan. Waxay yidhaahdeen ma uusan joogsanin Muuse bnu Nusayr iyo ciidamadiisuba. Waxay taageen dhisme ka samaysan dhagaxa iyo alwaax. Kadib waxay soo qaateen jaranjaro, waxayna saareen derbigii gidaarka, waxayna xadhkihii ku riideen gudaha magaalada si ay ugu fantaan oo ay gudaha ugu galaan. Mid ka mid a raggii meesha joogay oo naftii hore ahaa ayaa fantay derbigii, xadhkihiina qabsaday, waana fantay ilaa uu u dhowaaday magaaladii. Keliya markuu arkay wixii ku jiray daakhilkeeda ayaa waxaa ku dhacday xaalad yaab badan. Ninkii markuu daakhilka magaalada ishiisu sidaa u qabatayba, wuxuu isku daray qosol iyo sacab ka hor intuusan isagu naftiisa ku tuurin gudaha magaalada. Ciidamadii ayaana maqlay orin, qayle iyo codod yaab leh oo ay ka argagaxeen, waxaana marba marka ka dambaysa kusii siyaadaysay cabsi fara badan. Muddo 3 maalmood ah ayuuna arrinkaasi socday, kadibna magaaladu way degtay. Muuse bnu Nusayr ayaana mar kale soo diray nin kale oo naftii hore ah si uu u soo ogaado magaalada waxa ku duugan. Wuxuuna ninkaasi siiyey 1000 diinaar, wuxuuna kula dardaarmay inuusan samayn sida uu saaxiibkii ka horreeyey sameeyey. Sidaas ayayna ballan ku wada galeen Muuse bnu Nusayr iyo naftii horihii labaad. Naftii horihii waa dhaqaaqay, wuxuuna la kulmay isla xaaladii qabsatay naftii horihii ka horreeyey. Wuxuu bilaabay inuu qosol ishayn kari waayo, uuna sacab tumo. Kadibna daakhilka magaalada ayuu isku tuuray, isagoon u aabbayeelin qaylada bilaabmi doonta. Markii ninkii labaad uu isku tuuray magaalada ayaa waxaa bilaabantay qayladii iyo orintii socotay oo kale, oo iyana socotay 3 maalmood oo kale oo xiriir ah, ka hor inta aysan haddana qayladaasi joogsan, ninkiinuusan mar dambe soo laabanin oo aan la arkin. Halkan ayuuna dhakafaar ka qaaday Muuse bnu Nusayr. Isagoo naftiisa la faqaya ayaa wuxuu isweydiiyey: maxaad ku odhan doontaa talow khaliifka Cabdilmalik ibnu Marwaan markaad u tagtid? Muuse bnu Nusayr wuxuu go'aansaday nin saddexaad oo naftii hura ah inuu ka soo saaro ciidamada, kani oo noqonaya iskudaygiisii ugu dambeeyey ee uu ku ogaanayo magaaladan waxa ku dhex sugan. Wuxuuna siiyey labalaabka intuu siiyey naftii hurihii ka horreeyey isaga, wuxuuna u soo jeediyey inuu dhexdiisa ku xidho xadhig aad u adag, darafka xadhigaasna uu qabsado markuu doono inuu naftiisa ku tuuro gudaha magaaladana, xadhigaasuu ka hor istaago. Runtiina waa fuulay ninkii, waxaana qabsatay isla xaaladii qabsatay labadiisii saaxiib ee isaga ka horreeyey. Ciidamadu waxay bilaabeen inay soo jiidaan xadhigga ilaa naftii horihii jidhkiisu laba u kala jarmay, waxaana mar kale bilaabmay oo kor u dallacmay codadkii cabsida badnaa. Waxaana ciidamadii u caddaatay in magaalada inuu degan yahay jinku oo ay dilayaan qof kastoo isku daya inuu soo galo magaaladooda. Wuxuu u go'aansaday hoggaankii ciidamada Muuse bnu Nusayr iyo ciidamadiisuba inay magaalada iskaga tagaan. Markii ay waxoogaa ka yara fogaadeen magaaladii ayay arkeen alwaax ka samaysan marmar cad, loox kastana uu la mid yahay ama u dhigmo 20 dhudhun. Waxay halkaasi ka heleen magacyada boqorro iyo magacyada ambiyadii Alle iyo taabiciyiintii, faraacinadii, jabaabiradii, wacdigii waanooyinkii rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo xusidda ummadiisa iyo sharafta ay yeelan doonto iyo Alle agtiisa waxay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala oo karaamo iyo sharaf ah. Muuse bnu Nusayr iyo ciidamadiisuba waxaa ku dhex jiray dad u akhrin jiray luqad kasta. Markaasay qorteen waxay ku qornaa looxyadaas. Kadibna waxay arkeen taallo nuxaas ka samaysan. Taalladii ayna hor joogsadeen. Waxay arkeen in nuxaas ka samaysan oo gacanta ku haya loox, looxaasina ay ku qoran tahay farriin u dhigneed sida tan: Gadaasheeda ma jirto meel kale oo aad tagtaan ee dib isaga noqda, hana isku dayina inaad gashaan dhulkaasi, dabeetana aad halaagsantaan. Muuse bnu Nusayr waa yaabay, wuxuuna yidhi: Arladan cad midhaheeda biyaheeduba fara badan yihiin, sidee baa dadku ugu halaagsamayaan? Kadib addoommadiisa ayuu dhulkii u diray. Markiiba waxaa soo weerartay quraanjo aad u fara badan, waxayna uga soo dhex baxday geedihii, nag ayayna ka dhigtay addoommadii. Markii uu arkay Muuse bnu Nusayr wixii ku dhacay addoommadiisa, waa isaga dhaqaaqeen isaga ciidamadiisuba magaalada, waxayna arkeen hare aad u weyn oo biyaheedu saafi yihiin, ayna ku wareegsan yihiin geedo. Wuxuu amray Muuse bnu Nusayr qawaasiintiisii biyaha dhex tiimban jiray inay gunta hoose u galaan haradan, wayna galeen, waxayna ka soo dhex saareen weelal nuxaas ka samaysan oo ay wax ku xardhan yihiin. Waxay fureen weelashii mid ka mid ah, waxaa ka soo dhex baxay Faris, dagaalyahan ka samaysan gebigiisoo naar iyo dab holcaya, fuushanna faras isna naar ka samaysan, gacantiisa ku haysta waran isna naar ka samaysan. Hawada ayuuna u duulay isagoo ku dhawaaqaya: Nabigii Allow, anigu ku laaban maayo meeshan, ku noqon maayo. Weelkii labaad ayayna fureen, isna waxaa ka soo baxay faaris kale, dagaalyahan kale oo kii hore u muuq eg. Muuse bnu Nusayr iyo culimmadii la socotayba waxay yidhaahdeen: Ma habboona inaanu furna weelasha inta dhiman, maxaa yeelay waxaa ku dhex jira jinni uu xiray Nabi Sulaymaan calayhi salaam tamarudkooda dartood iyo amar qaadasho la'aantooda. Qaabkaasi ayayna weelasha ugu celiyeen halkoodii. Kadib waxaa la addimay salaadii duhur. Sikadiis ayaa haradii waxaa uga soo baxay shakhsi u muuq eg basharka, lehna qaabkiisa, laakiinse aad u weyn. Waxay weydiiyeen: Yaad ahayd kaagan samada inuu ka yimid lamoodow? Wuxuu ku jawaabay: Anigu waxaan ka mid ahaa jinka uu Nabi Sulaymaan haradaasoo ku xidhxidhay, waxaana soo baxay markii aan maqlay codadkiinna, maxaa yeelay waxaan u malaynayay inuu yahay kii hadalka lahaa. Kadibna wuxuu yidhi: Waxaa jira nin haradan soo mara sannad kasta, maalin ayuu ka yimaadaa, inta uu istaago ayuu Ilaahay xusaa, wuuna tasbiixsadaa, wuuna weyneeyaa, wuuna takbiirsadaa, dembi dhaaf ayuuna Alle weydiistaa, naftiisana waa u duceeyaa, mu'miniinta kalena waa u duceeyaa, mu'minaadkana sidoo kale waa u duceeyaa, dabeetana waa iska dhaqaaqaa. Magaciisa ayaana markaa weydiiyaa, balse ilama hadlo. Waxay weydiiyeen: Ma u malaynaysaa ninkaas inuu yahay Khadir? Wuxuu yidhi: Garan maayo. Mar kale ayay weydiiyeen: Imise jinni ayuu Sulaymaan xidhxidhay? Wuxuu yidhi: Oo yaa awooday inuu tiriyo cadadka uu xidhay ee jinniga ah? Kadibna ilbiriqsi keliya ayuu ninkii kaga qarsoomay. Riwaayo kale ayaa jirta oo odhanaysa in hogaamiyaha Muuse bnu Nusayr iyo ciidamadiisuba ay u suurta gashay inay helaan 25 albaab oo darbigu leeyahay mid ka mid ah, abaanduulayaashuna ay awoodeen inay ka awood badiyaan ta'thiirkii saamaynta magaaladu leedahay, kumana uusan dhicin daakhilkeeda sida kuwii ka horreeyey. Balse waxa u suurta gashay inuu soo daadego si uu albaabada ugu furo, kadibna ay u galeen Muuse bnu Nusayr iyo raggii la socdayba, ayna u helaan markaasi khasnado iyo jawharado qaaliya, dahab iyo wax kasta oo uusan caqligu suuraysan karayn. Waxay yidhaahdeen waxaa jirta in ka badan hal riwaayo oo ka warramaysa dhismaha magaalada. Riwaayadda koowaad waxay leedahay jinka ayaa dhisay magaaladani nuxaas amar uga yimid Sayiduna Sulaymaan calayhi salaam. Riwaayada labaad waxay leedahay qofka dhisay magaaladani waa Dulqarnayn calayhi salaam, si uu hantidiisa aan xadka lahayn ugu kaydsado. Kadibna wuxuu dhex dhigay oo uu ku xidhay sixir iyo lambaro dalaasim aan la fahmayn, si aysan cid ugu suurtagelin gelitaanka magaaladan amaba xitaa inuu arko waxa ku jira gudaheeda. Laakiin waa kii nebigu yidhi: Waxadithu can bani Israa'iila walaa xaraj. Beeninna mayno, rumayna mayno riwaayadda labaad. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.